Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray magaalada Boorame xilli dhalinyaro halkaasi ku xiran qayladaan xoogan ay ka muujinayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka. Waxaynu eegi doonaa xaaladda magaalada Boorame iyo waxyaabaha ay markaasi ay tabanayaan shacabka ku nool magaaladaasi. Waxaa sidoo kale falaqeynteena caawa aynu kasoo qaadan doonaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Buulafuulay oo ka tirsan gobolka Baay. In ka badan 20 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaabna halkaas ayaa lagu dilay. Yaasiin Cali Axmed ayaa falaqeynta caawa qeybigal ah. Yaasiin, soo dhowow, bal u gudagal xaaladda Boorame iyo wararkii ugu dambeeyey.
Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii, xiisada ayaa ka taagneed magaaladaasi. Tan iyo markii ay soo shacbaxday warka la xiriira soo bandhigitaanka buugga la yiraahdo Xeer Ciise oo la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Salal u taqaana Somaliland ee galbeedkaasi ku yaala. Xiisadaasi way soo jiitamaysay, dagaalo ayaa ka dhacay magaaladaasi, xiisada ayaa ka jiray, ku dhawaad 20 qof ayaa la dilay, 200 oo qof ayaa la dhaawacay. Arrimahaas oo tan iyo markaasi xiisada magaalada way jirtay. Dhalinyaro ayaa jirtay oo kasoo horjeeday guud ahaan nidaamka ay wax u wado Somaliland oo deegaanadaasi ka arrimisa. Dhalinyaradaasi oo qaarba mar lasoo markaasi xirayay, hadda ugu dambeyn waxaa xabsiga ku jira koox dhalinyaro ah oo suxufiyiin ay ku jiraan oo kasoo horjeestay heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israel. Dowladda oo arrinkaasi ama Somaliland oo arrinkaasi ka carootay dhalinyaradaasi xabsiga ayay gelisay. Sida muuqaalkan idinkaga muuqanaysana, waxaa laga soo saaray maanta saldhiggii dhexe ee Boorama, iyada oo loo bedelay dhinaca saldhigga weyn ama xabsiga weyn ee Boorama ayaa loo bedelay, taasoo muujinaysa sida xaaladdu ay usii adag tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo deegaankaasi matala iyo xildhibaan kale oo isaguna isla deegaankaasi kasoo jeedo ayaa si isku mid a maanta ugu dhawaaqay soona jeediyay in dhalinyaradaasi dib xorriyadooda loo siiyo oo xarigga uusan marnaba xal keenaynin oo kuwo kale oo hadda jiifo ay markaasi kicinayso. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanka in markaasi dhalinyarada iyo dadka deegaanka loo turo oo aan la fogeynin, cadowtooyin aan loo abuurin, isla markaana aysan aan lasii fogeynin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta halkaasi tagay, iyadoo si weyn markaasi loogu soo dhaweeyay banaanka magaalada Boorama. Mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in 35 sano ay raadinayeen ictiraafkaasi ama aqoonsigaasi, maanta oo yimidna aan la tuuri karin oo ay tahay in la koolkooliyo oo kor loo hayo. Waxa uu ugu baaqay reer Awdal, reer Boorama, beesha halkaasi degta inay xaalad dejiyaan oo markaasi ay markaasi muhiim tahay, qasabna tahay in la hoggaansamo siyaasadda ay soo jaangooyeen madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka oo xiisadan ku baxay. Waxaan rajeynaya inay bilowdaan kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah oo arrimahaasi looga hadlay. Waxa ugu weynse waxay tahay in wadahadalka uusan dhab noqon doonin inta dhalinyaradaas ay xiran yihiin, iyadoo hore loo xasuusto in labaatameeye kale hore loo dilay. Boogihii hore ayaa markaasi weli jiro, welina waxaa muuqanaysa in cadaadis uu ka jiro gudaha magaaladaasi. Dhalinyarada ayaa qurbaha kasoo hadlay iyagoo sheegaya in wax halkaas ka soconaya ee cadaadiska cagajugleynta isugu jira aysan dadka deegaankaasi xal u keeni doonin. Madaxda Somaliland ayay ugu baaqeen inay ka waantoobaan maquuninta iyo sidoo kale qoriga caaradiisa xalka inay ka raadiyaan oo ay kusoo laabtaan waddo wada hadal ah oo dhalinyaradaasi lagu soo dhaweyn karayo. Dhanka kalena waxay iska fogeeyeen Abiib iyo sidoo kale xildhibaanada deegaankaasi in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadkaasi garab siiso oo wax halkaas ka soconaya lug ay ku leedahay dowladdu. Waxa uu sheegay in halkaas ay tahay dhul Somaliland ay ka arrimiso, federaalna warkii uusan jirin.
Waa garta. Marka Yaasiinow, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sidoo kaleeto weedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay inay faragelin ay jirto oo dadka deegaanka lagu sameynayo, sidoo kalena dhaqaalo lagu bixinayo sidii kacdoon loo bilaabi lahaa. Marka ma muuqataa faragelintan oo xildhibaan Maxamed Abiib uu ku eedeynayo dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya hadda in ay halkaasi gaartay ama ay hub geersiisay ama ay dadka dagaalama garab taagan tahay uma badno, maadaama dhul fog uu yahay Somaliland ay ka arrimiso. Waa suurtagal in siyaasadda iska jiri karaysa, laakiin saameyn badan dowladda Soomaaliya kuma yeelan karaysa. Abiib waxaa la xasuustaa in uu ka mid yahay xildhibaanada ugu afka dheer qadiidahaasi isha sida weyn loogu hayay. Waxaa laga yaabaa in waqtigan adag uusan Somaliland wax dhaawacaya sheegi karin, maadaama ay ku jiraan jawi dabaaldeg iyo jawi markaasi aqoonsiga ugu horreysay 35 sano kadib ah. Haddii wax un uu sheegana dhinaca kale loo bedeli karayo. Waxaan xasuusanaa in isagoo xildhibaan ahaa uu xabsi kasoo baxay oo muddo bil ah xabsi ku jiray.
Marka haddana uu kasoo jeedo gobol xasarado iyo sidoo kale diidmada Somaliland uu ku badan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu xeerinaya ayay sheegeen dadkii arrintan ka hadlay, ee uma badna in warka uu sheegay uu yahay mid sax ah sida dadka leeyihiin.
Waa gartay Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Markan haddii aynu eegno gobolka Baay, deegaanka lagu magacaabo Buula Fulay, waxaa lagu qaaday weerar culus oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya fuliyeen. Weerarkaas maxaa khasaaraha ka dhashay?
Laba unug oo ka tirsanaa kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo ay ka koreeyeen ciidamo Mareykan ah ayaa weeraray saldhig kooxda Shabaabka ay ku lahaayeen gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Buulofuula ayaa la yidhaahdaa, waa deegaan istaraatiiji ah oo kooxda Shabaabka muhiim u ahaa, idaacadna ay ugu tahay Andalus la yidhaahdo afka Al-Shabaab ku hadasha. Laba diyaaradood oo nooca qomaatig u kaca ah ayay wateen ciidamadan, waxay uga soo degeen banaanka deegaanka Buulafulay. Hab infantry ama lug ah ayay deegaanka kusoo galeen. Waxay soo burbureen idaacaddii kooxda Shabaabka ay halkaas ku lahaayeen. Waxay soo qaateen qalab meesha yaalay. 20 ruux wax ku dhowna way dileen, qaar ay banaanka kusoo dileen iyo kuwo kale oo ay gudaha bartilmaameedka saxda ah ay ku doonayeen ay kusoo dileenba. Marka howlgalkaasi halkaas ayuu ka dhacay, raggay meesha joogeen way kusoo dileen. Dabcan markaasi waxay kasoo furteen sidoo kale idaacaddani way soo burburiyeen, sidoo kalena raggii meesha jooga marka way dileen. Waa howlgallada ay kumandoska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya sameeyeen ay qayb ka tahay. Waxaana uu qayb ka ahaa mid ka mid ah howlgallada ugu istaraatiijisanaa ee markaasi la fuliyo, iyada oo diyaarado lagu baxayo, kadibna deegaanka afkiisa hore diyaaradda la dhigayo, deegaankan gudaha loo galo, howlgalkaas laga soo fulinayo. Arrintan waxay imaanaysaa xilli dhowaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose sidaan oo kale howlgal looga fuliyay, iyadoo madax ka tirsan kooxda Shabaabka lagu dilay. Dadka la dilin waxaa ku jira madaxii qaraxyada Injineer Ismaaciil in lagu magacaabi jiray oo ka dambeeyay qaraxyadii laba soobo, Hargaha Saamaha, Ex Control Afgooye, qaraxii Bulburdi ka dhacay iyo sidoo kale weerarkii Godka Jilacow iyo weerarkii Madaxweyne Xasan la egtay bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii. Maskaxdii ka dambeysay oo kooxda Shabaabka 17 sano ka tirsanaa ayaa howlgalladaasi duqeynta lagu dilay.
Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.